We don't know what you're looking for, though.
Okay, well, I'm just checking up on him.
You're a stranger.
Seeing different ones.
You cannot come to my house.
I can ring the doorbell and say hi.
No, you cannot.
Yeah.
Xaaladii ka taagneed dhankaasi Maraykanka iyo weliba Soomaalida ku nool gobolka Minnesota aragti bay yeelatay, weji bay yeelatay. Mexicaanku waxay taagan yihiin Soomaaliya aad baad u mahadsantihiin, muddo dheer xaaladna haysatay baad nagala wareeg. Waxa ugu badan ee waqti xaadirkan targetka waa dumarka Soomaaliyeed. Kaamirad baa saas arqoftan Hindida ah qac ka yeertay. Laa ilaaha ila Allah Muxamed. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, shorosho wanaagsan, meel habeen duur casri maqasho intaa wanaagsan. Xaaladihii dhankaasi Maraykanka ka taagnaa, xogaha barnaamijyadeena kale aan ku mashquulnay. Waxaan rabaa updateyada idinka dambeeyey, waxyaalihii asbuucii lasoo dhaafa dhacay, wararkii ugu waaweynaa inaan idiin soo koobo. Macnaha maxaa ka cusub, maxaa soo baxay, maxaa soo kordhay? Haddii aad cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa aragtidaada, like barnaamijka noo saar, waa kilmaamina. Horta aan war idinka dabageeyo. Horta barnaamijkii dhankaasi weerarkii Soomaalida lagu qaaday aragti bay yeelatay, jihay yeelatay, meel loo raaci yeelatay. Inta marka bal wararkaas waaweyn iyo siyaasadihii ugu dambeeyey inta aan u gudagelin, waxaan rabaa horta inaan idinkaga soo bilaabo wixii idinka dambeeyey oo dhan. Meelaha yarar baan ka bilaabayaa, siyaasadaha waaweyn baan kusoo gabagabaynayaa. Horta meeshii daycareadii Soomaalida views bay noqdeen. Dhalinyartii caadigeed ba intii la tagaa TikTok hees lasaga soo duubaya. Casarkii galabtii baa iska soo kacaysaa, meesha daycareka soo istaagaysaa, hal video baa ku tuuranaysaa, 100,000 oo like, macnaha ku dhawaad 1 milyan baa daawatayba. Views caadi bay horta noqotay. Waa sababaha haddeer ay khaatiyaanka uga taagan yihiin dadkii daycarada mas'uulka ahaa.
Yeah, but yesterday I got some
Subaxii haddaa soo kacdid, ilmo youtuber ah oo views raadisoo daaqadaada taagan arkaysaaba oo kaamirad weynaataba meesha la hortaagan. Macnaha waa keliya keliya, macnaha maaha daycarada Soomaalida, businesskoodii oo dhan baa xagga dhalinyarta yararka ah, youtuberada ama content creatorska ah, waxay ka noqdeen views. Hadda familkan oo kale gurigoodu daycare ay dhex furteen, guri u kireysnaa, caadi baa loo hor istaagay, albaabka lagu gargaraacay.
Home childcare?
Hello.
Looking to see if I can get some information about the daycare center. Is there like an application I could get or anything like that?
Absolutely. Give me one second.
Xaaladaha macnaha xataa ninkan looyarta ah waa nin wadamada mataqaanaa shactirada ka sameeya. Soomaalida horuu shactiro uga soo sameeyey, muuqaalkii Soomaalida buu mar labaad soo sameeyey, iyadoo ay ku jirto maxaa ka shaqeysaa marka la dhaho daycare baan ka shaqeeyaa.
Man, what you do for a living, man?
I own a daycare.
You own a daycare? Yeah, I know where you from.
Adiga haddii aan kuu soo koobo, dhalinyaradii daycare iyo Soomaali iyo lacag la xaday views buu u noqday. Macnaha xagga viewska dhalinyarta Maraykanka, youtuberska ama tiktokeriska, Soomaalida waa oga shidan tahay. Halkaas aan kaga gudbo. Say wallaahida maalmihii lasoo dhaafay xaaladan ay ku jireen, Twitterkii aad uga dagaalamayeen. Gabadhan waa gabar macnaha matalaysa xaaladaha ay say wallaahida ku sugnaayeen. Kacfariisi, su-aal kan ka jawaab, postigan ka jawaab, postigan qor, fiidiyogan dhig, fiidiyogan ka jawaab, xaaladahaasay ku jireen. Gabadhii waa soo hadashay iyadoo ka cabanayso in sawirkeeda uu isticmaalay Elon Musk, cadow fara badanna uu sameeyey xagga amnigeeda ah.
Hello, if you know who I am, do you know why this video has to be made on
Haddii ogow, hadda ka hor macnaha Nicki Minaj baa waxaa lagu maxkamadeeyey in qof ayada ka mid oo soo caayay sawirkiisa ay public dhigtay oo enemy fara badan oo taageerayaasheeda maadaama ay badan yihiin inay enemy u samaysay. Laakiin Elon Musk ilaa haddeer wax kasoo bahalkeeyey ma lahan. Taas aan taas kaga gudubno. Ninkii Dabacasar ahaa oo laba dhebel kacay, dhiiqaystay, waxa waaye gaaladii mar galay, mar indhaha u shitay, mar Soomaalidii waxa waaye fuusto ku riixay. Dhankaas ina dhowr beri, 2 beri, 3 beri baa lagu qadeynayay oo xaaladaha mataqaanaa idaacadaha Maraykanka ay wadwadeen. Macnaha Dabacasar xaaladiisa aan ka gudbo. Gabdhaha Soomaalida waqti xaadirkan waa dadka ugu badan ee targetka ah. Ayadoo gaari meel shidaal kaga shubanaysa, kaamirad baa sanka laga soo gelinayaa. Dukaan ayadoo mataqaanaa oo waxay iska gadanayso, kaamirad baa afka laga soo gelinayaa.
We don't know what you're looking for, though.
Okay, well, I'm just checking up on him.
You're a stranger.
Seeing different ones.
You cannot come to my house.
I can ring the doorbell and say hi.
No, you cannot.
Yeah, yes.
You cannot. This is my property.
Oh, I know.
Call the police, Naseha. I have a
Intaas marka wax targetka koowaad haddeer dadka ah waa dumarka Soomaaliyeed oo aada loo targetaya macnaha oo kaamiradaha iyo wax waay khaatiyaha ka taagan. Qoftan Hindida ah Maraykanka waxa waaye Trump u ololeysaa, waxa waaye daycare dalaq iska tiri. Daycareka macnaha dalaqa iska dhahaa ma xuma, laakiin daycareka inuu furnaada xataa khalad ahayd. Waxyaalaha meelaha iskoolada iyo kindergartenada mataqaanaa waa inuu albaabkooda loo garaysan yahay. Waaye albaabka iska fureen, xariifa intuu jeegada qabtay wuxuu kaga soo saaray.
Get back! Get back! Get back!
Don't touch me. Don't touch me. Don't touch me. Don't touch me.
Booliska ma wacnaa bay dhahaysaa. Ninka kaamiramanka wuxuu leeyahay, "Maya, maya, maya, boolis ha wicin." Way dareensan yihiin qof inay businesskiisii ayagoo xaq u lahayn inay galeen macnaha. Hadday laakiinse chance ay ku heli lahayn booliska ku waxaa ninkaas way dacweyn lahayn, laakiin ma dacweyn karaan. Way ka soo tagtay. Haddana mid kale dalaq soo tiri. Yaraa wuxuu ku helay macnaha chance-ka adduunka. Adiga Hindiyaa tuuyin macnaha, aniga caddaanaa see kay dhigin qalbadu caadi u jebiyey.
You are from India. You are not a white person.
I wasn't trying to pretend I was.
Listen, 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 listen. Get out of our office. You should not supposed to be here.
This isn't private property.
It's a private property.
It's not.
It's a private property.
I'm knocking on doors to
This is a private office.
Look, we've got every right to be here.
Listen, No, you don't have every right to be here.
We have every right to be here.
Why are you guys spreading lies?
Wait, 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 wait.
We're not spreading any lies.
Hold on one second.
Yeah, you guys, you guys not
Can I speak?
No, you can't.
supposed to be here.
If you're
Because your last name is Cook doesn't mean that you're white. You are from India and you are just spreading.
Macnaha Mexikaankii baa maanta waxay taagan yihiin Soomaaliyay xaalad muddo aan ku jirnay madax goosi, waxay ka ganacsadaan daroogo, waxaan ku yiri waa gangs hebilow intay ka dhaceen ileen Mexicaankan la eedeeyo muddo dheer haddaan maqli jirnay xaaladaha noocan oo kale haystay. Hadda Mexicaanka waxay taagan yihiin Soomaaliya aad baad u mahadsantihiin, wax aan sanado macnaha dusha naga saarnaa baad nagala wareegteen. Macnaha Soomaalida marka views bay noqdeen, aragti siyaasadeed bay noqdeen. Caalamka macnaha 30 sano Soomaalida bilaa dowlad ahayn cid ku mashquulsaneyd maahan. Waktigii Soomaalida lagu awrkacsan lahaa, siyaasadaha lagu kala gedin lahaa, points muhiimay hadda caalamka noqdeen. Mana u diyaarsana Soomaalida. Fiiri, markii Maraykanka waxaasoo xaaladaha ay ka dhacayeen, waxaa jiray dad daycare iyo wax u furan yihiin oo qaab, laakiinse dadka caadiga ay wax u wataan ma ahay. Macnaha dhowr qof oo hoos ka sii waday xataa ma fekerin misdhen waa la isku yimid xaaladda haddeer waa dhiiday taagan tahay niihow bal ka fiirso lisma dhihin. Ayagoo wuxuu iska walaaqanayaan loogu dul yimid. Waa sababta marka haddeer targetka koowaad macnaha ay hadda u yihiin xagga daycare-ada. Aan u imaado dhankaasi dimuqraadiga, weerarka iyagana soo galeen. Waxay taagan yihiin, fiir meeshaan, dadkii la xukumay ee intaas oo milyan dhacay bay soo dhigayaan. Waxay leeyihiin dadkan dhan sanadaa lagu xukumay, maxkamad bay mareen inay lacag dhunsadeen. Lama dhihin dad Amerikaana lacag dhunsaday ama wadankooda asalkaa lama sheegin, laakiin Soomaalida sababta magacooda loo sheegaya waxay tahay in siyaasad laga dhex arkay.
This fraud, it was rewarded through pardons that wiped out sentences and penalties. Almost a century's worth of prison time and hundreds of millions of dollars in restitutions. Fraud against private investors and public entities.
Umuur xaasil siyaasaddii laga lahaa Tim Walz oo kale hadeer ah oo ninka ma taqaannaa gobolkaas ma taqaannaa u tartama ah, wuxuu caddeeyey inuusan tartami doonin. Ujeedooyinka ugu waaweynayo laga lahaa bay kamid ahayd in siyaasaddaas laga dhigto oo dimuqraadiga ma taqaannaa kursigooda khalkhal la geliyo, sida Republicanka ma taqaannaa ay chance iyo fursad u helaan. Waxyaalihii macnaha laga dhex arkay bay kamid ahayd. Soomaalida dagaalkii xagga aflagaadada ahaa waa la dhiilgareeyeen, laakiinse markii lasoo galay dhankaasi businessada in la gacmaha lala galo calashaan dad sidii ninkan leertoo kale aada u dagaalama oo dadka runta u sheegay waa la heli waayey. Madmadow fara badan iyo xaalado fara badan iyo toosh fara badan, jaanisyo fara badan baa laga helay. Marka umuurul xaasil hore ayuu kugu sheegay muuqaalkan ka horreeya idin sheegay, waxaa idinku idhi war haddii kaamirada afka idinka soo galo, idinkuna kaamiradii la soo baxo oo hadla, isdifaaca haddiidan wax qarinayn. Haddii kale waxaad noqonaysaan dad wax qarinaya. Macnaha waa ugu hambalyaynayaa daycare-adii ugu dambeeyey ama bisimeelihii ugu dambeeyey businessada lagu qaaday, dadkii siday u dhiiranayeen oo dadkan isaga caabinayeen. Laakiinse Soomaaliya ogaada, waqti xaadirkan target baa tihiin, xag siyaasa hadday noqoto, xag aragti hadday noqoto, xag nacayb hadday noqoto, xag views iyo social media hadday noqoto, mar walba target baa tihiin. Qofka maanta Soomaali hadduu soo qoro viewskiisa waa cirkaas. Waayahay, umuur waxaas wararkaas ugu dambeeyey. Kulley xaaladda halkaas isla maraysaa. Democratska waa ogaadeen sababta dadkan loo weeraray in mataqaana ayaga dhankooda kursi kuraastooda loo socdo, inay difaacaan bay bilaabeen. Republicaankana howshooda weli waa u socotaa. Meeshii kusoo gogoodaa fiirin doonaa insha Allah. Barnaamijka intaasaan kusoo gogoynaya. Barnaamijka hore quruxda laga diyaar andakunta quruxda like subscribe.